Shir ay galeen guddida beesha Gadabuursi oo laga soo saaray go'aano quseeya xaaladda ka taagan gobolka Awdal, fariimo lagu diray shirka dhexdiisa iyo baaqiyo. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland badankooda oo shir jaraa'id oo wadajira qabtay oo u jawaabay markan Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya. Taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo xilkii laga qaaday kadib fashil badan oo uu kala kulmay dagaalo dhulka uu la galay kooxda IS, iyo taliyo cusub oo loo dhiibay kaasi hore u ahaan jiray staff, isla isaga uu ahaa staff. Kusoo dhow daawashada barnaamijkoo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Guddida beelaha Gadabuursi ayaa shir deg deg oo ay iskugu yimaadeen kaga arrinsaday xaaladda iyo xiisadda ka taagan gobolka Awdal iyo arrimaha ka soo cusboonaaday. Guddida guud ee dhaqanka beelaha Gadabuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal waxa ay war ka soo saareen xaaladda haatan ka taagan gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay bulshada iyo cid kastoo ay qusayso la wadaageen warmurtiyeed. Kow, guddida dhaqanka beelaha Gadabuursi waxay si toosa dadkooda ugu caddeeyeen in duulaan dagaal qaawana lagu soo qaaday deegaanadooda xeebaha gobolka Awdal, duulaankaasoo ah damac dhuldoona oo socday ilaa wakhti fog. Laba, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi waxaa ergooyin nabadeed uga yimaadeen beelaha Gadabuursi, ilaa afar ergo oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Hargeysa, Badhan, Itoobiya iyo Kenya. Beelaha Gadabuursi waxay ergooyinka ka aqbaleen inay iyagu dhankooda diyaar u yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyagoo ku baaqay in dagaalka iyo duulimaadka ku jihaysan dhulka beelaha Gadabuursi la joojiyo si loo helo taa. Saddex, beelaha Gadabuursi waxay cid kasta oo dan kale nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inay iyagu duulimaad ahayn, balse ay yihiin dad difaacanaya jiritaankooda, ilaashanayana dhulkooda iyo taariikhdooda. Afar, guddidu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Gadabuursi inay u diyaargaroobaan difaac kama dambaysa oo lagaga hortegayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday dhulkooda Alla ku beeray. Shan, guddida dhaqanka beelaha Gadabuursi waxay dadkooda farayaan meel kastoo ay joogaan inay si buuxda u taageeraan difaaca dhulkooda kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hogaansanaadaa oo la fuliyaa wax kastaoo amar ah oo ka soo baxa guddida dhaqanka beelaha Gadabuursi. Lix, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Awdal aanay suuragal ka ahayn waxa loogu yeedhay guban state oo dhowaan koox aanu dhalanin gobolka Awdalka ay kaga dhawaaqeen magaalada Xamar. Toddoba, beelaha Gadabuursi waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee kasoo duulaya wadamada deriska, maadaama kooxahaasi aanay ahayn kuwo u dhashay Somaliland balse raba burburinta nabadda Somaliland. Sideed, beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaanle u garab taagan yihiin dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin dadkii dhisay dowladnimada Somaliland ee maanta la harsanayo. Sagaal, guddidu waxay tacsi u diraysaa labadii marxuun ee safarka ahaa ee dhowaan jidgooyada loo galay ee ku naf waayey iyo dhammaan dadkii kale ee ku dhintay iyaguna ee u shahiiday difaaca dhulkooda, waxaanay Alla u weydiinaysaa naxariistii janno. Allah mahadle. Warkan waxaa soo saaray guddida guud ee beelaha dhaqanka Gadabuursi oo maanta ka arrinsaday xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo xiisadiisa iyo waxa kaga aadan geeskooda. Golaha wasiirada Somaliland iyo madaxda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan wadajira qabtay oo saxaafadeed ayaa ka hadlay xiisadaha ka taagan gobolka guud ahaan, gaar ahaan aqoonsigii Somaliland kadib. Waxay si gaara ula hadleen Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya, iyagoo ku fogaaday labada dhan ee Jabuuti iyo Turkiga oo ay sheegaan qaylada iyo dhayda waxa xilligan ka lisay inay tahay damacyo gaar u ah dalalkooda ee aanay ahayn sawirka ay iminka isku muujinayaan. Haddii ay Turkigu ku diidan yihiin Israa'iil islaamnimo, iyagu inay yihiin kuwii ugu horreeyey aqoonsada Jabuuti. Haddii ay midnimo Soomaaliyeed doonayso, inay iyadu ku biiri lahayd Soomaaliya ee ay dib uga istaagtay markii ay aragtay wixii ku dhacay Somaliland. Hadalladan oo dhan waxay ahaayeen fariimo ay direen wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay si toosa markan ugu sheegeen in damaca dalalkaasi aanay ahayn kuwo ka hirgelaya gudaha mandaqadan Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna ay danteeda wadato oo aanay jirin cid ay u joojinayso iyo cid markan Somaliland ka hor istaagi karaysa danteeda oo wahagi karaysa waxaan danteeda ahayn. Madaxda qarankee la hadashay saxaafaddu waxay sheegeen dalalkan in lagu baraarugsan yahay mixnada iyo fidmada ay wadaan.
Gaar ahaan Jabuuti, oo ay sheegeen in Jabuuti doonisteedu tahay keliya in Somaliland aanay helin xasilooni, nabadgelyo, horumar iyo weliba barwaaqo ay ku gaadho ictiraaf gooyo aragto kadabgo'eedii iyo gooyedii. Sidaa darteed Somaliland ay iska fahantay markan damaca Jabuuti ee ku dhisan anigaa noolaanaya, adigu ha noolaanta, aan Somaliland diiday. Waxaa sidan yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, oo markan si toosa ugu diray fariin toosoo muujinaysa halka ay kala tegeen diblomaasiyad ahaan Somaliland iyo Jabuuti, kadib markii Jabuuti ay ka badheedhay la dagaalanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dagaal toosa kala gashay fagaarayaasha caalamiga iyo gudahaba, iyadoo muujisay inaanay marnaba diyaar u ahayn Somaliland oo hesho rabitaankeeda. Taasina ay ahayd diidmo weyn oo Jabuuti muujinaysay 34-tii sanee lasoo dhaafay, balse markan ay ahayd markii ugu weyneed ee ay isku muujisay diidmadeeda si qayaxan, iyadoo muujisay inay si weyn uga xun tahay helitaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dow iyo gar u leedahay oo ah aqoonsi buuxa oo ay ka hesho qaramada dunida. Somalilandna markan waxay sheegtay Jabuuti haddii ay diiday Somaliland, Somalilandna inay diiday Jabuuti, maalin dhowna toos loo kala guran doono safaaradaha amase xidhiidhka toos la iskugu jari doono, in xuduudaha si toosa loo kala xidhan doono iyo in nin weliba meeshiisu ay ku filaato oo aan ninna nin usoo gudbi doonin, taasoo ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland geeska Somaliland inaanay dhibaato ku ahayn oo ay Somaliland isku filan tahay, Ilaahayna siiyey mandaqad ballaadhan oo bulshadeeda qarigaa ay dhex dawaafi karto, balse markan loo danaynayay shacabka reer Jabuuti iyo dowladdaas oo markan xidhiirka loo dibcinaya. Haddiise ay garan weydo taa, Somaliland ay qaadan doonto doorarkeeda ugu dambeeyay. Inta taa ka horeysa, madaxda Somaliland ee hadashay waxa ay sheegeen Somaliland inay ka dharagsan tahay markan damaca guracan ee Jabuuti iyo keyrkeed oo aan ahayn mid ka soconaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu naruureeyey amase ugu nasteexeeyey markan in damacooda la fahmay ee ay ka joogaan amase ku joogaan halkooda. Markana golaha wasiirada Soomaaliya oo fadhiistay kulan deg dega ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, kadib fashillo dagaal oo soo waajahay tan iyo markii uu xilka la wareegay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ahaa markii labaad ee uu xilka qabto markani. Muddo xileedyadiisa kala duwan ee uu xilka soo hayay waxaa dhacay dagaalo ba'an, way jiraan guule uu gaadhay, sidoo kale way jiraan guuldarrooyin uu la kulmay, balse waxay ahayd guuldarrooyin aan la aqbali karin guuldarrooyinkii dambe ee kaga dhacay Aadan Yabaal iyo deegaano kale, iyo fashilka markan ee ah in kooxda IS ay fadhiisatay Warsheekh, taasoo muujisay khatarta ammaan ay waajahayso Muqdisho xilligan. Kulan deg deg oo ay yeesheen waxaa xilka lagu weydaariyey Odowaa Yuusuf Raage. Markana xilka waxaa loo magacaabay jenaraal magaciisa la yidhaahdo Ibraahim, kaasoo hore u ahaan jiray mid ka mid a saraakiisha ilaalada gaarka u ah amase madaxa ilaalada ee sarkaalkan maanta uu xilka kala wareegay. Si deg dega ayuu sarkaalkani u soo dallacay darajo ahaan, waxaase la aaminsan yahay saraakiishu wakhtiga badan ku bixiya Turkigu inuu yahay kaas oo Turkigu dabada ka riixayay markan in howlgallada Soomaaliya ciidanka dhulka loo magacaabo, iyagoo aaminsan inuu wax badan ka tari doono siyaasad ahaan arrimaha ay ka damacsan yihiin Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, oo uu yahay taliyo markan hirgelin kara damca Turkiga iyo sidoo kale socodsiinta arrimaha howlgallada lagula jiro kooxaha IS iyo cid kastoo markan loo arki karayo khatar Turkiga dhankiisa soo waajihi kartaa. Haddaba waxay ahayd xilka qaadistani mid dhacday isla maalinimadkii maanta ah, waxaana xilka macasalaameeyey jenaraalkii daada yaraa ee Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo la magacaabay da ahaan markaaynu ka hadallo mid isaga da ahaan hoos uga sii yar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.